Midba kaba yaroo ciid bay ahayd oo kaba yaraayoo ku ciiday baa maskiidka lagaga xaday. Kaba yaroo qaaligana way haayeenuu ku ciiday, moogtahay. Markaasuu meel alliya meeluu kabihii ka doonu waayey. Dadkii uu sidaa u eegay, waa la wada tukanayaa, waa la ducaysanayaa. Markaa buu ha isla tukatay buui, Ilahay baa kala saari doonay buui. Albaabku ka baxay. Markii daabad buu sheegay nebigu, daabad qur-aankuna uu sheegay daabadda waa daabad ka soo baxaysa. Axaadiista waxaa ku timid jabalu safay ka soo baxaysaa, buurtan Safa ee dadka xujayda iyo cumaartu ay sacyiga ka bilaabaan Marwe iyo Safa. Waa daabad halkaa ka soo baxaysae saxaabada qaar yidhaahdeen waxalii waxa dad adduunyada joogo dhan bay qof walba soo taaban baa la yidhi. Wuxuu yahayna way ku shaabadayn, wuxuu yahay baa ku qormaysa markay wejiga kaga dhifato, ma aragtaan shaabadda. Hadduu muumin yahay muumin baa ku qormi, hadduu kaafir yahayna kaafir baa ku qormi. Oo nebigu waa ka sheegay dadku maalinta magacdooda dhabtu waxay noqonaysaa waxa halkaa ku qoran ee laga akhrisanaya magaciisa abuu rasuulku yihi qofku. Cali iyo Geedi iyo waxaasoo dhan waa laga bixi. Muuminow how iyo kaafirow how unbaa lays odhan, mana inkiri karaya qofku. Waidaa waqaca alqawlu calayhim, soo mahayn, akhrajnaa lahum daabatan min alard tukallimuhum biana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Daabad baa dhulka ka soo bixi doonta baa Ilaahay yidhi, oo dhulkay ka soo bixi doontaa. Deedna markaasi qof walba wuxuu yahay bay ku dhajin doontaa, markay ku calaamadayn doontaa. Wax kaa goynaya calaamadda ma jiro. Adduunka dadku maanta waa isku dhex jiraan. Midba kaba yaroo ciid bay ahayd oo kaba yaraayoo ku ciiday baa maskiidka lagaga xaday. Kaba yaroo qaaligana way haayeenuu ku ciiday, moogtahay. Markaasuu meel alliya meeluu kabihii ka doonu waayey. Dadkii uu sidaa u eegay, waa la wada tukanayaa, waa la ducaysanayaa. Markaa buu ha isla tukatay buui, Ilahay baa kala saari doonay buui. Albaabku ka baxay. Markii wuu garan waayey de muxuu ka garan? Ilaa kan kabaha kaa xadayba miskiidku kugula tukanayaaye. Jamaacadadan Bakistaaniinta inoo yimaada waa niman xikmad badan, moogtahay. Galbeedka Hargeysa, galbeedka iga shishe tuulooyin ku yaallay tuulo ku baxeen. Markaa odayaal markaa dariiqa fadhiyey baa ku yidhi, waar maxay naga soo dooneen annaka buu yidhi. Mid baa yidhi, 100% muslim baan nahe. Ninkii caalimka Bakistaanigii baa yidhi, ii macnay odaygu muxuu yidhi, wuu xanaaqsan yahay, sidaasuu leeyahay. Haa, 100% muslim baa tihiin, haa, waad fiican tihiin. Xikmad badan bay jamaacaddu leeyihiin, moogtahay, xikmad bay dacwadda ku wadaan. Wuxuu yidhi, haddaad 100% muslimiin aad tihiin, kabaha maxaa dibadda ugu soo dhaafi weydeen buui, oad bacda ugu ridataan oo ishor dhigtaan buu yidhi. Maxaa isku hor dhigtaan? Odaygii baa yaabay. Weydii buu yidhi, maxaad kabaha dibadda ugu soo dhaafi weyday buu yidhi. Imika innaga kabeenna halkaa dhigna soo ma arkaysaan? Jamaacadadan Eeshiyaanka inooga imanaya wayna la yaaban yihiin. Waxay leeyihin qur-aankii dhannaabaad kabaha ka sarraysiiseen. Daa'iman qur-aanka iyaku halka saray dhigaan, kabahana dhulkay dhigaan, dhulka. Innagana maxaad arki? Mid kabihiina gacanta midig ku sita, qur-aankiina gacanta bidix ku sita. Ma numayiz, xataa dadka muslimiinta maba kala saarayaanba, war maxaa gacanta midig istaahiloo lagu qaadi karaa, maxaase gacanta bidix loo adeegsadaa? 100% haddaad muslim tihiin buu yidhi, maxaad kabaha dibadda ugaga iman weydeen? Marka waa sidaa ninkaa yidhi, hasla tukato, ilahay baa kala saari doonay weeyaane. Daabaddaasi markii arlada ay timaado waa la kala baxayaa, waa la kala bixi. Dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Dajaal alacwar, oo nebigu uu yidhi, ani hortay adduunkan Ilaahay nebi ma soo saarinoo ummad uma soo dirin ilaa nebi walba ummaddiisa Dajaal alacwar waa uga digay buu rasuulku yidhi. Anigoo intaani dhex jooga buu nebigu yidhi, iman maayo, anaa inaga ilaalinaya oo isgaadhi mayna annaku weeyaan macnaha, laakiin maalintani anigu inaga baxo, nin kastoo muumina Dajaal Ilaahay baa ka difaaci doona buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa ka magan gelin doona buu yidhi. Dajaal waa khalqi Ilaahay abuuray oo basharka lagu fitnaynayo weeyaan.
Adduunka o dhan buu isaguna xukunkiisu gaadhi doonaa, ayuu mari doonaa. Deedna Makiya Madiine unbuusan gelayna, meel kastoo adduunyada ku taalla uu gali. Nebigaa sheegay Dajaal meel walba uu saamayn buu nebigu yidhi. Dad baa raaci doona oo ku lumi doona, dadna Ilaahay baa iimaankooga sugi doona. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Dadka iimaanka xaqiiqadiisa helay Ilaahay baa le waan sugaynaa baa Ilaahay yidhi. Goorma? Adduunkanna waan sugaynaa, gommadooda xaqaan ku sugaynaa, aakhirana waan sugaynaa baa Ilaahay yidhi. Dajaal waa isaguna waa fa sharu ghaa'ibin yuntadar buu nebigu yidhi, soo mahayn? Fadajaal, dajaal buu nebigu yidhi, balaayo inaga maqan ta ugu shar badan buu nebigu yidhi waa dajaal ee la sugaa. Dad badan oo islaam maanta la moodayo dajaal way raaci doonaan. Makii Madiine geli maayo, nebigaa sheegay, oo malaa'igta ayaa ka celin doonta. Laakiin dadka gaalada iyo dadka munaafiqiinta ee uurka islaamka iyo dadka sharka badan leh ee magaalada Maka iyo Madiine ku dhuumanaya ama ku dhex nool, Dajaal bannaankay ugu bixi doonaan buu nebigu yakaa dajaal u tegi doona buu rasuulku yidhi.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.